Idinla wadaagayaa xaaladda dalku au marayo. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu ahaa? Muxuu ahaa Sheekh Shariif ka hadlay? Yuu u jawaab celiyey? Maxay ahayd Sheekh Shariif xaaladda xilligan au maanta ka hadlay? Maxaa koosgareeyey maanta inuu hadlo? Waa idinla wadaagaya. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa oday asaguna Xasan u durbaantubahayey amaba reerkii Hawiyaha xaaladdu meesha ay ka marayso, ayaga intay is cunaqabateeyeen oo xaalad adag isku soo wajaheen, oo ayagu caqabadda ay maanta dalka iyo dadku marayo ay siyaasiyiintoodu ay sameeyeen, bay haddana waxay aaminsan yihiin in lagu sameeyey. Yay aaminsan yihiin cidda ku samaysay? Yay ka tuhun qabaan in lagu sameeyey xaaladdii ayagu ay isku sameeyeen? Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, ama ku hayb ha noqoto ama ku aragti ha noqotee, ay isku shaqada yihiin, yay malaynayaan ama ictiqaadsan yihiin ama aaminsan yihiin waxaa hadda ku dhacay oo cunaqabatayn ah oo meel kastoo iska soo xirxireen ayagu inay ka soo xirxireen? Waxaan rabaa inaan barnaamijkaas iniin faahfaahiyo, balse intaana iniin faahfaahin oo aan qodobada u gudagelin, bal hadalka Sheekh Shariif ila dhegaysta.
Ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axzaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu.
Waayahay, waxaad ila dhegaysataan bal odagaanna ila dhegaysta.
Farxaddayda lama koobi karo. Waxay ii tahay maalin iidaada ii tahay. Madaxweynaha qaranka wuxuu waddanka taariikh ayuu uga tegayaa insha Allahu tacaala, oo aana u qormaysa siyaasiyiintu inay dhahaan aniga Xasan Sheikh ayaan anigoo aan ku xumaynayaa oo gambar gaabanaan ku fadhiyaa, inay yidhaahdaan waa xaaraan. Wallaahi bilah waa ka sheekayn doonaa midda aad samayseen. Xasanaan ku xumaynaynaana wax idiin tari mayso. Madaxweyne Axmedoobe in loo tanaasulo oo muxuu ahaa wax allaali wuxuu rabo loo yeelo, oo Dani sidoo kale asigana wax allaali wuxuu rabo loo yeelo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, wuxuu dhihi jiray waari maysid ee wara kaa haro. Taariikhi madow baa idiin qoraysa, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Xasan berri waa tegaya. Cunsuriyad iyo dhib iyo rafaad ay dhalinyaradu ku qabaan iyo xarig iyo dhimasho ay ku qabaan. Madaxweynaha shidaalka uu soo saaraayo aad iyo aadaan u taageersanahay, maxaa yeelay wax badan ayaan dhibaato ku jirnay. Waxaan u arkaa in aan dhibaatadii ka baxnay, laakiin Maxamed Siyaad Barre, Allah u
Waayahay, soo dhowaada marka barnaamijka, share iyo like siiya si meel fog u gaaro. Barnaamijkaanu maanta waa xasaasi, wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, ma aha barnaamij caadi ah. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo cidda intay iscunaqabateeyeen ayagu dalka madaxda ka ah, haddana aaminsan in dad kale cunaqabateeyey, dad Soomaali ah oo u dhisaya xilligan haatan ah, intay shaqadoodii ayagu ilaaween. Xasan Sheekh Maxamuud waa qodobaynaya. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Saqbi, ama ku hayba ha noqdeen ama ku aragti ha noqdeen, ee shaqada wada wadaaga dowladnimada oo hadda kuraasta ku fadhiya, shaqadii dalka ayagaa halleeyey. Markay shaqadii dalka halleeyeen oo ku tunteen oo ku ciyaareen, bay waxay tuhmeen oo aamineen in dad aan shaqada haynin ay shaqadii halleeyeen. Oo waa kuwe? Farmaajo mar bay aamineen. Ninka la yidhahda Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, mar bay aamineen. Axmed Madoobe mar bay aamineen.
Sababta ay ku dhici karta marka shaqo adugu aad hallaysay, aadna haysay, inaad qof ka baxsan aad ka tuhun qabto shaqada adugu iska hadlaysay inuu kaa hadlayay, ka war maxaa xaaladdaas noqon karta? Bal malxaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ku jirtaa inii sheegayaa. Waxay iyagu iska hadleeyeen hadday ictiqaadsadeen ama aamineen in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe ka hadleeyeen oo la soo taagan yihiin ayagaa hadleeyey, maxaa idin baytal caaqibaa? Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa hadlay, wuxuu yidhi wixii Xamar ka dhacay doorasho maahayn. Oo marka hore Sheekh Shariif ma aaminsanay wuxuyna doorasho ahaayeen. Anigu waa la yaabana reerka Hawiyaa mogtay, waa isku wada mid. Markaad sii fiiriso, waa isku garaad, 99% waa isku aragti inay doorasho ahaayeen. Adigu marka hore ma aaminsanay. Waxaaba ceeb iyo foolxumo ah, Sheekh Shariifow, adoo hadda siyaasi sheeganaya, madaxna dalka ka soo noqday, haddana musharax ah, inaabad saaka aaminsan tahay wixii Xasan dhooqaystay oo qooshtay oo fadarada ahaa inaabad magac doorasho ku soo tilmaanto. Taasaaba waxay tahayba inaynaa waxbaba ka aqoonin siyaasadda, meelna aynaa ka soo gelin. Shir baad qabatay, shir jaraa'id ah, dad baad ka hor qodbaynaysaa, wixii meeshaa ka dhacay doorasho ma ahayn baad leedahay. Miyaad aaminsanayd marka hore wuxuu inay doorasho ahaayeen? Seeta ku aamin doorasho Xamar ka dhacday? Waxaa la yidhi degmooyin hebleeya reer hebelow ka qabso, degme hebelna reer hebelow ka qabso. Marka maha waxaasu doorasho. Waa in asxaabta la geliyaa, macnaha isheeg qof xisbiyo. Waa in meeqaamka marka ugu horreysa ee gobolka Banaadir ee la meel dhigaa. Waa in waryaahe, maxaa adigu toostoosinaysaa? Hore anugu u sheegay qof Hawiye ah oo siyaasi Hawiye, anugu dadka shacabka amaa wax ka hadlay, qof siyaasi oo Hawiye ah siyaasad u soo labistay inuu siyaasi noqdo, wuxuu ka dhul bilaabayaa saddex waxyaabood wey. Saddex waxyaabood buu ka dhul bilaabayaa, meel kale ma aado. Lambar 1, inuu yidhahdo Xamar unukaa iskale. Lambar 2, siyaasad ausan aqoonin sida loo wado, ummadda loo deeqsiiyo, loo maamulo, oo dhexda ka istaago. Hadhow markuu fashilmana oo uu ku fashilmo, ku dhaca siyaasaddiina itixaamkeedii, au yidhaahdo nin Daaroodaa arrinkan ka dambeeyey, arrinkan wiil Daarood baa ka dambeeyey oo saa ay galay inuu yidhaahdo. Caalamkana midda afraysa intuu aado su ula macaamiltamo oo garan waayo. 150 dowladood, 150 dowladood buu wuxuu la soo gelayaan, waxay la soo gelayaan heshiis oo kala duwan. 150 dowladood haddaa heshiis la soo gasho, teebaa heshiiska kaga rismiga kale? Mid walba waxay ku leedahay kaala waraaday shalay heshiis ilmaada gel, haa, heshiiska la galay dhabe. Taasna waa afraysa. Qof Hawiyaahu itixaamka siyaasadda waa ku dhacaa, itixaamka siyaasadda waa ku dhacaa. Markuu ku dhacana wuxuu aaminsan yahay macallinkii riday waa siyaasadda. Hadda ogow, isagoo uu qoortay, u soo labistay, u istaagay, kacay, galay, qabtay haddana oo xilkeedii qabtay. Markuu itixaamka ku dhaco oo ku baasi waayo, bunni baan joogin, aan shaqada wax ka hayn, aan la joogin, bannaankaba ka ah, buu wuxuu leeyahay isagaa i riday. Haddaad macallin iskuul hadda bilmate ama macallin dugsi, macallin oo dhanba, ama uu dugsi Qur'aan kuu dhigaya ama uu iskuul kuu dhigayay oo itixaamka isagu uu kugu rido ama adugu aad ku dhacdo itixaam adugu aad ku dhacday, haddaad tidhaahdo macallin hebel, oo weliba macallinkii xitaa kuu dhigayay maaha, macallin hebel baa igu riday itixaamkii, waa itixaamka hadda adugu aad ku dhacday. Ogow, farsamo xumadaada iyo aqoon xumadaada ay kuu riday. Qofka Hawiyaahu siyaasadda markuu itixaamkeeda ku dhaco oo uu aqoon waayo, bay waxay aaminaan, ku soo toosaan, ku seexdaan, ku kacaan inuu qof Daaroodu riday. Wakaadda Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi Waraabe, Muungaab, ninka la Suudi Yalaxow, maxaa ku idhaahtaa, Fiqi Waraabe ma sheega, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ma kala reebaya. Qof Hawiyaa kala reebayo siyaasiya. Dowladdii markay fiicnayd oo socotay oo ciidanba ciidan la dhisayey Oo dowladnimadii iyo karaamadii iyo iftiinkii soo baxay intuba waxay la soo istaageen Farmaajo malaysiyaad buu samaystay, waa kaligitalis. Farmaajo saasuu intuu u fiishay teeramkii, markuu uu ogaaday teeramkiisi inuu dhammaaday buu kaana doorashaan qabanaya. Doorashadii buu qabta. Xasan Garguurtu u dhiibo. Hawiye oo dhan ku aragti bay ahaayeen waxaa siyaasiyiinta ah. Anugu qof shacaba hadda ma haysto. Qof shacaba hadduu hadda wax taageera xitaa wax macnaa anugu waxaas uma arkin mogta. Qofka siyaasiga ah rabaa itixaamayada ay ku dhacayo Hawiye baa rabaa inaan ummadda u soo bandhigo. Markuus ku wareejiyey waatan waxaan idinku wareejiyey buu yidhi galal ciidanka Eritrea, ciidanka xoogga dalka hadda howlgala, macal mushaarkoodii, heshiisyada mataqaanaa cunaqabataynka qaadista, maxaa ku idhaahaytaa hadda midda golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan wax Farmaajo adduuwaneetu ka soo qaaday soo shaxeeyo bannaanka yaallay galkeediibu ku wareejiyey. Intiiba waa ku dhaceen, intiiba waa ku dhaceen. Hawiye ciidankii waa ku fashilmeen. Mee ciidankii Eritrea? Hal askari asagoo dalka ka imaan baa Farmaajo galkeedii ku wareejiyey. Waa la iibsaday, waa la iibsaday taladooda ahayd, waad ogeyday waagi hore. Waa la iibsaday ciidankaas, ma dhihi karna waa la iibsaday. Waxaa laga iibsaday Etoobiya laga iibsaday. Xasan iyo Sheekh Shariifkan waa daba taagna markuu waxaas lahaa. Xasan Cali Khayre macal Rooblabahanood intuba waa isla socday, isu gurub bay ahayd. Markii taladii lagu wareejiyey dalka oo loo dhiibay oo la qabsada ka mira dhaliya, waa tani galalkii wixii noo soo dhowaa, cunaqabatayntii, dayn cafintii, gole ka ammaan ka qaybgalkii, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa shaqaynayey, maxaan ku idhahaytaa kuwa maqan, intaba markii loo dhiibay intiiba itixaamka waa ku dhaca, waa ku dhaceen. Markaase waxay sameeyeen marka koowaad waxay moodeen itixaamka ayagu ay ku dhaceen oo damiinnimadoodu ay ku riday, ila waa damiin eh. Hawiye siyaasadda damiin buu ka yahay. Been Ilaahay baa caayay, been Ilaahay baa caayay. Hawiye siyaasadda damiin buu ka yahay. Damiinnimadoodii siyaasad xumada ay ku riday bay waxay aamineen Daarood inuu ku riday. Markaase mar labaad haddana ayaga sii qabsaday, sii eedaynaya. Haddaba kaa Sheekh Shariif doorashaa la qabtay buu leeyahay. Doorasha xamar ka dhacday mise khiyaano iyo been baa ka dhacday? Markaasaa haddana laftirkeedii lagu sii fashilmo oo lagu sii ceebiyo. Muxuu hela? Waa arkaysaa maalin xisbiyadii feegaa xitaa qaarkood waa kuwii qaylinaya ku haya waa been, waana la boobo, codadka naga baa la qaatay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuulullah. Ilaah waa naceebay, Ilaah waa naceebay. Maalin dhawood waa arkaysa inay qaylinayaan lahaayeen xisbiyadii, xisbiyo ka mid ah intay soo istaageen lahaayeen Garguurta xisbiyadayadii wuu dhacay, guddiga doorashooyinka khaa'imiinta ahaa oo tuugada ahaa been bay sheegeen, wixii aan samaynay oo doorashooyinka ahay doorashadanadii intii aan codoon helnay way qaateen. Ogow, waa codkii koowaad oo qof siyaasi oo Hawiyaahu oo isku dayo 2% ka hela. Xisbiyadii waaweynaa oo caalamiga ahayd ama doorashooyinka rasmiga ahaa hadday dhici lahaayeen oo lagu tartami lahaa, maxaad moodi lahay? 0% ka heli lahaa. Zero, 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 wax walbaba zero, wax walbaba zero ka heli lahaa. Itixaamka noocaasa marka oo ay ku dhacayaan oo dabiinnimadooda u keenayso, hadday aaminaan Daarood baa naga na riday oo macallin noo ahaa, maalmarka horeba macallimiintan ilbaxa ah oo siyaasiyiinta ah oo mutacallimiinta ah oo iyagu PhD-yada hayse u daysaan baasha. Haddii laydiin dhiibay oo aad ku dhacaysaan, haddaan laydiin dhiibin oo aad ku dhacaysaan, haddii siyaasadda laydiin dhiibay waad ku dhacdeen, haddii dibad joog aad ka tihiinna waad ku dhacdeen, mar walba waad ku dhacaysaan itixaamka siyaasadda. Hawiyo, Hawiyo, waad ku dhacaysaan. Aye, waa kana odagaan hadda wuxuu yidhi ceel shidaal baa madaxweynuhu noo qodaya. Oo waxyaalaha aan aadka ula yaabay moogta marka aan fiiriyo maskaxda dadka caqligiisa jaahilnimada. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Axmed Madoobow, waxa weeye haddii mataqaanaa lagu aqoonsaday Saciid Cabdulaahi Daniyow, Xasan Sheekh Maxamuud waa tegahaya. Waxa weeye khayraadkii dalka madaxweynaha waxaa ku raacsanahay inuu shidaal noo qodaayo, inuu khayr waxay aaminsan yihiin wax dhammaantood. Shidaalku xagee ku qodmaa? Qaabkee ku qodmaa? Shidaal ma qof shaksi ah iska qota? Ma dalkeenna Soomaaliya heshiis ku galay? Baarlamaan baa la horgeeyey? Ma dowlad goboleedyada og? Mase sharciyaha lagu qodayaa?
Mise sharci darra ah? Haba shidaal ha la keenee oo dalkeenni shidaal ha laga qodee, shidaalku yuu u qodmayaa? Yaase qodanaya? Anigu waxba kama ogi oo adigu wax kama ogi. Hadda qayla ku hay madaxweynaha qabyaaladda midha kugu gelinaysa, qabyaaladda ku teegerisa, waxba kama og oo wax allaale iyo wax baarlamaanka waxba kama og oo maamul goboleedyadu waxba kama og oo cid caawa og heshiiskaasu ba iyo ta waxa uu yahay, waxa uu soo kordhinayo. Wax shidaal baa la qodayaa, dhagtaad ka maqshay. Yaa qodanaya? Yaa loo qodayaa? Muxuu yahay heshiiska la soo galay? Macnihi maxaan ka helaynaa? Intee ka helaynaa? Percentage intee ku leenna? Ilaa waa dalkanaga waxa laga qodaya ma ogin. Waa dad jaahil ah oo dhumay, oo xag siyaasadeed u dhumay, xag dhaqan u dhumay, xag caqli u dhumay, eber awey dadka jaahiliinta. Waxay la soo istaagayaan marka oo la soo indhaweyn, la soo dhagawen yihiin. Hal meesha ilbax ka yihiin waa qabyaalad, wax kala maaha. Bas keliya waxaa lagu abuuray reer Daarood la yidhahdo hadduu dalka qabto horumar buu gaarsiinayaa. Annagu haddaan dalka qabanno, waxaa dhaxalkeennu yahay oo aan qabanaynaa in dalka la boobo, in hanti laga tabcado, in hooyada indhahala iyo midda saqiirkaa midna aan la kala duwin, sida la raba laga yeelayo. Waa midda hadda socoto, hadda Muqdisho ka socota, hadda shaqada socota. Saqiir iyo kabiir midna looma aabadayo. Qofka gurigiisa ama sharci darra ha ku deganaado ama sharci ha ku deganaade, waa la soo weerarayaa. Mar baa meeshuu degan yahay, istiraatiijiyadda gurigiisa iyo dhulkiisa la qiimaynayaa, lacag inta laga heli karaa laysku dhufsanayaa. Subaxa dambe isagoon la dhihin ka bax, isagoon loo digin, isagoo aan waxba la dhihin, baa waxaa ku soo kalahaya ciidan caloosho shaqaystayaal ah iyo cagafyo. Qofka hormuwaalanta sabrloogu soo baxay magaalada hooyada sabrloogada ka was banee. Shaqadaasaa meesha ka socota. Qofka noocaa samaynaya, tii dalka dibadda uu ku fashilo, tii gudaha uu ku fashilo, dal iyo tii dowladnimada ku fashil, dhinac kastoo dowladnimada taa uu ku fashilo. Markuu ku fashilmay, wuxuu go'aansaday laba waxyaabood buu cuskaday: suu dhaqaala ku samayn lahaa iyo suu dadka iskaga horkeeni lahaa. Hadda Yuhuud heshiiskaa ula soo galay Xasan Garguur waa idin cadday. 10 jeer baan kugu soo ceshay, ilaa saddex jeer, afar jeer waa in kugu soo celceliyey. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq oo dhab ah, heshiiska Yuhuud ay Somaliland ugu magacaawdeen madax bannaanida ama dowladnimada Xasan baa keenay. Meel kale ha u doonanin. Siduu ku keenayna waa inii sheegaya. Xasan wuxuu go'aansaday wakhtigii inuu ka dhammaanayo, 4 bilood u hartay iyo wax ka siiya weliba. Intaa bacdideed, markuu dalkii ku fashilmay oo itixaamkii siyaasadda ku dhacay oo damage ka fuulay oo meeluu u cirkaday, meeluu dhaqaaqa uu garan waayey, akhbaarna la soo siiyey: boqortooyaan kaa dhigaynaa. Sheeyaha hadda Ismaaciil Cumar Geelloo kale oo u soo akhriyey, annaga waxaa kaa dhigaynaa boqortooyo, Daaroodna ha u joojin, dhagaha ka furayso. Itixaamka noocaasa markuu ku dhacay, ayagii itixaamka iskula dhacayna ay isku soo jeedsadeen. Hadda xilligaa ay isqaniinayaan, is haystaan oo tan tahay. Xitaa Sheekh Shariif wixii uu doorashada moodayey, markuu arkay sida loo kala waxaysmay, hadda ku caayo, ku aflagaadaynaya. Marka itixaamkii kii siyaasiga ahaa oo siyaasadda hayena oo ku dhacay oo kuraasta xilalka hayo ku fadhiyey, kii lamidka ahaa oo shalay garab taagnaa, wixii baa isla fashilmeen, buu wuxuu caafimaad siyaasadeed ka raadiyey Xasan Garguurt Yuhuud inuu heshiis la soo galo si uu dalka ku sii joogo oo uu dadka ugu sheekeeyo meershallow baa dhacay, waana la soo weerar. Marka wax doorasho la yidhahda maba jirtaba, mama dhacaysaba sanadiyadaanba. Sanadka 2026-ka wax doorasho la yidhahda dhici mayso. Waa in ciidamo la diyaariyaa, waa inaan Turkiga ciidan ka raadsanaa, waa inaan mataqaanaa Venezueladii xitaa hadda Maraykanku uu madaxweynaheedii qaatay ciidan buu u doontaa lay oo yidhi baa kaalaya caawiya, Yuhuud baa isoo weerardhay. Waa been, waa boor isku qaris, wax ka jira male. Heshiiska ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro asagoo iska hurda sariirtiisa oo qabaarmooga baa lasoo waca teleefon, dhalalaalow, madaxweyne teleefonkaa qabo waana Netanyahu. Markaas aqoonsi baan ku siiyey. Markaasuu isku dhex waashay meelay ka timid iyo meelay u socotay iyo meelay ka socotay. Alaanka hadda waa yaaban yahay meel laga soo galay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somalilandba. Waxaa keensaday Xasan Garguurti. Yuhuud buu u tegey, Netanyahu buu u tegey. Waxaan rabaa buu inaan dalka sii joogo, wakhtiga waa iga dhammaaday, qaabkaan ku joogi lahaa baan rabaa inaad ii shaxayso. Dhaqaalo inuu helo ku helo wuu rabaa inuu ku sii joogo dalka uu yidhaahdo waa nala soo weeraray, sharcigaa dejiye. Intaasoo oo hal sano ama 2 sano wax doorashada dalka inaan laga qaban. Maalinka dhawo saxiixii waa soo hela baarlamaanka. Ogaada,